Munaasabadan oo lagu daahfurayay nidaamka dhijitaalka ah ee dad-dhigista mideysan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa soo qabanqaabiyey maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Mideynta adeega dad-dhigista Soomaaliya ayaa sahlaya in la helo adeeg dad-dhigis oo casri ah. Kaaliyaha adeega dad-dhigista dowladda hoose ee degmada Beledweyne iyo xubno kale oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay barnaamijkan cusub.
Balaarinta lagu sameeyey waaxda daddhigista ama diiwaangelinta, maadaama caqabad badan ay ka imaatay dhanka dhalashooyinka, haddii noqon lahayd qofka marka oo sameysto dhalasho sugnaan gobolka, masalan Beledweyne oo kale marka ku sameysto, horta gobolka Banaadir oo kale waxaa lagu qasbi jiray inuu haddana ka sameysto gobolka Banaadir. Markii safaaradoo kale la tago, maamul goboleed walba waxay iska wadataa warqad nooc kasto. Caqabadahaas kadib dowladda federaalka waxay fiirisay inay caqabad badan ay keenayso. Waxaan la rajeynayaa in dhammaan hadda daahfurkan bilaabo doono in hal dhalasho sugnaan ay noqon doonto mise hal nooc ay noqon doonto.
Waxyaabaa la diiwaangelinayo waxaa la yidhahday dhalashada. Dhalashada ayaa ka mid ah waxyaabaha la diiwaangelinayo. Dhalasho waa wada qaadanaa haddeertaan oo may cusba, laakiin waxaa la sameeyey oo lagu soo kordhiyey in degmooyinka Soomaaliya oo dhan loo sameeyo system ay ku midaysan yihiin oo diiwaangelinta ah.
Runtii adeeg qiimo badan waa adeegan marka la fiiriyo, laakiin waxaa la rabaa in la fahmo. Sababta hadda loo soo bandhigaya waxaa waaye in la fahmo oo ummaddu ay fahamto adeegga noocaan. Adeegga noocaan ah waa adeeg baahi weyn loo qabo oo qofka u xadidayo howlihiisa shaqo iyo dukumentigiisa dhammaan inuu si fudud ka helo. Waxaan rabaa marka waxaa su'aal ah oo dadka inay isweydiiyaan ah, in badana qofka waxaa la yidhaha waxaa lagaa rabaa dhalasho iyo sugnaan. Dhalasho iyo sugnaan horta maxay yihiin? In la isweydiiyaa la rabaa. Qofka in badan oo maqlaa dhalasho.
Oo aan furitaankeeda joognaa waaxda daddhigista. Waaxdaas waa midda ugu muhiimsan waaxyaha sideedda waaxdood dowladda hoose, waaxda ugu muhiimsan oo annaga reer Hiiraan haddaan reer Beledweyne naga maqneed. Waxaan leeyahay cid allaaliya cidda soo hindistay, cidda keenta waa ku mahadsan yihiin. Waaxda daddhigista laba qaybood oo ka mida oo annaga haween ahaan quseeyo dhagahayga dhibaan ka hadlayaa. Mid waa midda guurka, midna waa midda furitaanka. Guurkii haddii uu buugga guurka lahaan lahaa, waxyaalaha dhacaya ma dhaceen. Waxyaalahaasoo ah ninka intuu naagta guursado ama markay hadal isla gafaan ama markii ay uur yeelato inuuba ku inkiro yiraa aniga ma ku guursan mana ku qabin, waa qaldantahay, iga foq, maba ku qabin aniga. Hadduu buug jir lahaa ma imaa lahayn. Midda furitaanka.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.